Walaalayaal, magaalada waxaa ka jira Jigjiga gudaheeda, khaasatan intaan anigu ka warhayo, agoon cajiib ah, kuwo agoon iyo rajaba isku darsaday, fuqarana ah oonan halla haysanin. Carruurtaadii way faraxsan tahay, dariskii la deganaa ee dhinaca ka deganaa ee ama masaakiin caadiya ahaa ama agoon iyo rajooyin ahaa inaynan faraxsanayn, carruurtaada ay sa u eegayaan iyagii oon hal shay qabin. Halkaa maxaa ka soo baxay? Lix ruux oo dhimatay, carruur 15 ah oo islaan 80 jir ah ay arxan u noqotay.
Waxaan ku buuqanay masjidka Abuubakar Sidiiq ee magaalada Jigjiga Sheekh Axmed Aabi Mataan, guddoomiyihii hore golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida, isagoo ku ictikaafsan masjidka 10-ka dambe ee Ramadaan, ayaa wuxuu baaq iyo fariin muhiim ah u diray bulshada muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa deegaanka.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allah ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan 27-keedii. Allahaasaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah ina makamiyey, ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, isla markaana si nabad ah nagu soo gaadhsiiyey 27-kii bisha Ramadaan. Allah baan u mahad celinaynaa marka koobaad subxaanahu wa tacaala, noo doortay inaan noqonno muslimiin, na haleesheeyey cibaadadiisa inta aan ka awoodno. Allah baan subxaanahu wa tacaala wa qabla kulli shay aan u mahad celinaynaa. Marka labaad, walaalayaal, maanta meeshan waxaan rabaa inaan ka sheego wax yaroo kooban, maadaama ay inagu soo socoto ciiddii oo zakaatulfidri ay inagu soo aadan tahay, zakaatulfidriguna uu yahay shay waajib ah oo ku waajibay dadka muslimiinta ah, haba lahaada shuruude. Yaa waxaan doonayaa dhammaan muslimiinta inaan ku baraarujiyo, waxaa jira dad fuqaro ah oo aada masaakiin u ah. Waxaa jira dad agoon ah oon aabba lahayn, isla markaana fuqaro ah. Waxaa jira dad agoon iyo rajooyin isku darsaday, isla markaana ah dad fuqaro ah. Marka waxaan doonayaa inaan muslimiinta ku baraarujiyo in dadkaasi hoose loola socdo oo xogtooda la ogaado, oo dadka muslimiintiihi ay ka warhayaan xaafadaha dariskooda ah agoonta ku dhaqan iyo rajooyinka ku dhaqan, fuqarada aan hal la haysanin, een ciidi karaynin, een iyagu farxi karaynin. Muslimiintu ciidda soo socota way farxaan, ciyaalkooday ciidsiiyaan, ruuxii markaa wax heli kara farxad bay ku ciidaan. Laakiin waxaad ogaataan inuu jiro dad aan iyagu maalintaa wax farxada haysanin, agoon ah, agoon iyo rajooyin ah, masaakiin ah oo aan wax farxada haba yaraatee aan haysanin inay jiraan. Inaad ogaataan muslimiinta iyaa laga maarmaana. Sidaa awgeed waxaan dhammaan dadka ugu baaqaynaa muslimiinta ah, khaasatan dowladda, xukuumadda deegaanka Soomaalida, labo, dadka ganacsatada ah ee wax heli kara ee waxhaysta, inaad ka warhaysaan dadka agoonta iyo rajooyinka ah. Maxaa yeelay agoonta nabigu calayhi salaatu wasalaam fuqarada ah wuxuu ku sheegay ruuxa kaalmeeya ee sadaqo kula baxa, nabigu calayhi salaatu wasalaam aniga iyo ruuxaasi jannada ka haatayn buu yidhi nabigu intuu sidaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ruuxaas agoonka quudiyey, agoonka ka farxiyey, agoonka wax siiyey, qiyaamada waxaan noqonaynaa ruuxaas iyo anigu jannada sidaas oo kale aan isu noqonaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, maadaama fadliga faraha badan ay leedahay, in aan dadkeenna hoos u fiirino, masaakiinta ah, fuqarada ah, agoonta ah, rajooyinka ah, inaan hoos u fiirinno. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ruux agoon ah ruuxa madaxa u salaaxa oo madaxa gacanta ka mariya, tin kasta oo uu taabtay oo agoonkaa madaxiisa ku yaalla oo gacantiisu taabatay, Inay dembi dhaaf u noqonaysa buu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, magaalada waxaa ka jira Jigjiga gudaheeda, khaasatan intaan anigu ka warhayo, agoon cajiib ah, kuwo agoon iyo rajaba isku darsaday, fuqarana ah oonan halla haysanin. Maalan, waxyaabaha lagu arkay magaalada waxaa ka mid ah islaam waayeeloo 80 jir ah oo saddex ilmood dhashay, oy saddexdoodiiba laba gabdhood iyo wiil yihiin, oy saddexdiiba guursadeen. Markay saddexdiiba guursadeen oy caruur dhaleen, saddexdoodiiba ay dhinteen. Waa saddexdiiba, labadii gabdhood iyo wiilkiiba oo caruur leh oo xaasas leh ay dhinteen. Isla markaana xaasaskii ay qabeen, kii wiilkii xaaskii uu qabayna uu dhintay, xaaskiina, labadii gabdhood raggii qabayna ay dhinteen. Halkaa maxaa ka soo baxay? Lix ruux oo dhimatay, caruur 15 ah oo islaan 80 jir ah ay arxan u noqotay ayaa magaalada Jigjiga ka jira. Sida iyo kadaalika waxaa ka jira kuwo iyaguna aabbahood iyo hooyadoodba dhinteen oo ayeydoodoo iska cabihii ay hayso, oo meesha ay degan yihiin iyo qaabka ay u nool yihiin haddaad aragtaan aad aada u yaabaysaan. Walaalayaal, dhammaan deegaanka oo dhan waxaan oogu baaqayaa xukuumad iyo ganacsato iyo ruux kasta oo ruux muslim oo agoon iyo rajayba ah quudin kara ama maro yar u gedi kara, ciidda ka farxin kara. Walaalayaal, inaan xaafadaha hoos u eegno oon guryaheenna dhinacyadeenna waxa degan aynu hoos u eegno. Dhammaan marka xukuumad iyo shacabba waxaan ku waanin lahaa in dadkaas ay hoos u eegaan oy ka warhayaan, oo dadka duruufahoodu nooca ay yihiin oo meelaha ay degan yihiin haddaad aragtaan aad yaab u dhimanaysaan. Dadkaas walaalayaal in hoos loo eego oo ciidda laga farxiyo, oo dadka muslimiinta ee faraxsan ee ciidda ku faraxsan ay ka mid noqdaan. Wa ilaa waxaad ogaataan hadday iyagaasi farxi waayaan inana dhex yaallaan, Ilaahay ridihiisa saan ku helaay inay aada u adag tahay. Maxaa yeelay caruurtaadii way faraxsan tahay, dariskii la deganaa ee dhinaca ka deganaa ee ama masaakiin caadiya ahaa ama agoon iyo rajooyin ahaa inaynan faraxsanayn, caruurtaada ay saa u eegayaan, caruurtaadii oo ciidaysa, dhar fiican aad u soo gaday, iyagii oon hal shay qabin ay saa u wada eegayaan oo iyagii murugsan yihiin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxba yaan hadalka sii dheeraynin. Muslimiinta dhammaantiin, haddaad xukuumad iyo ganacsato iyo cid kasta oo wuxuun haysata, wuxuun heli kara haddaad tihiin, in dadka noocaasa walaalayaal aan ciidda ka farxinno, aynu hoos u eegno. Intaas horta waa inta koobaadeen idinku baaqahayo. Qodobka labaad, xaafadaha waxaan ku waanin lahaa inay 20 20, 30 30, 40 40 sakaatulfidrigooda isugu daraan. Deedna imbisa xaafadood oo masaakiina oon iyagu sakaatulfidri bixinaynin ayaa dhex degan. Intaasi hadday iskaashato, 40 qoys, 20 qoys, 10 qoys hadday iskaashadaan oy sakaatulfidrigooda isku daraan, oy deedna tira koobaan masaakiinta aan hal la haysanin ee agoonta iyo rajooyinka ah ama agoonta ah ama masaakiinta kaleba aheen iyagu aan wax sakaatulfidri oo iska bixin karaani aynan jirin, in muxuu ahaayey ay deedna sakaatulfidrigii ay ururiyeen, ay xaafad ahaan u ururiyeen, in ay ku bixiyaan oy dadkaas siiyaan deriska la ah ee xaqa gaarka ah ku haya. Xaqulmuslim buu ku hayaa marka koobaad oo fuqaro, xaquljaarna wuu ku hayaa. Maadaama walaalayaal sidaas ay tahay oo xaqu jaar uu jiro oo masaakiinta noocaasi ay dhexdeenna ku nooshahay, in xaafaduhu ay gamcaha isqabsadaan oo xaafaduhu iyaga oo wada jiro oo 10 10 iyo 40 40 iyo 30 30 isu qabsado isugu daray, ay markaa deedna masaakiintii ay tira koobeen ay markaa ku bixiyaan oy saa ku siiyaan, oo masaakiintii hadday agoon yihiin iyo hadday masaakiin kale yihiinba ay qaabkaas iyaguna inoola farxaan maalinta ciidda ah. Intaas baan walaalayaal xukuumad iyo shacabba ayaan ku waanin lahaa, gamcaha intaan isqabsanno in dadka noocaas ah Xaafado ahaan isu qabsanno in dadka noocaasa aynu ka warhayno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.